Sawir inay noqoto mar meesha aan nadiifinaa rabnaa, ya ayadoo meesha isbeddel ka rabnaa ya.
Garabka dhalinyarada ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayaa ololo nadaafadeed maanta ka sameeyay degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana dhalinyaradaasi kala qayb galay ololahaasi nadaafadeed wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Fartaag, Senator Iftiin Baasto iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ololaha nadaafadeed horkacayay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Cabdirashiid Wadaadyare. Dhalinyarada ayaa ololahooda nadaafadeed waxay ahayd mid ay kaga gol leeyihiin bilicda caasimadda, waxaayna sidoo kale ololahooda ahaa in magaalada Muqdisho ay noqoto mid bilicsan oo la jaanqaada caasimadaha kala duwan ee caalamka. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Cabdirashiid Wadaadyare.
Wasiir, waxaan maanta bilownay guud ahaan maaragtay degmooyinka gobolka Banaadir olole nadaafadeed oo aan uga gol lahayn inaan maaragtay ku nadiifino degmooyinka caasimadda meelaha markaas u baahan in la nadiifiyo, taasoo ay maaragtay xiriir la leh ololaha oo maaragtay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka waday. Dadka caasimadda oo markii hore maaragtay amniga magaaladani neecaw iyo maaragtay ku haystay oo amni magaaladan laga dhigay ayaa waxaan rabnay inaan codna weydiisano, si lamidana aan maaragtay qof walbo aan tusaaleyno ama tusno in sida maanta aan halkan u nadiifinay ama hadda aan maaragtay u nadiifi doonno, haddii ayna doortaan aan sii wadi doono nadaafaddaas, aan sii wadi doono maaragtay amnigaas, la sii wadi doono caafimaadkaas iyo waxbarashadaas. Wixii dhimanna maaragtay aan isleenahay waxaa keeni kara haddii la helo dad maaragtay la doortay oo shacabka doorteen la helo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, mudane wasiir, muna dhalinyarada dhammaantiin. Waxaan leeyahay shaqo qurxoon oo wanaagsan oo degmooyinka aad maaragtay ka qabateen. Hadda Howlwadaaga ka nimid, Shibis iyo maaragtay Saaka la aaday iyo Yaaqshiid, maaragtay Hodan, dhammaan degmooyinka dhan ay ka wada socdaa, laakiin waxaa nasiib u heshay inaa inta nagala soo qayb gashaan. Waan mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ololaha nadaafadeed ka qaybgalaysay ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Bismillaah, magacayga waa Ayaan Bedel Shaahid. Waxaan ahay ururka GSB, waxaana ka mid ahay dhallinyarada garabka oo GSB ah. Waxaan ahay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Xamar Jajab. Waxaana maanta dhallinyaro ahaan isku soo xilqaanay inaan nadaafad ka sameyno degmooyinka 16-ka degmood oo gobolka Banaadir ah, inaan nadaafad ka sameyno dhalinyaro ahaan isku soo xilqaanay, annagoo ka socno ururka GSB, annagoo ka socono.
Magacaygu waa Firdows Cali Ciise. Waxaan ahay guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Banaadir ee xisbiga JSP. Saakay ayaan gurigeena ka soo baxnay. 16-ka degmo ayaan, maxaa la dhahaa, ololo nadaafadeed ka bilownay. Ololahaasoo mataqaanaa ujeedkiisu uu yahay, maadaama waqti doorasho la joogo, dhallinyaradeenana ay kusoo wada baxeen golaha deegaanka oo xisbiguna fursadda intaas leeg uuna siiyey, in maxaa la dhahaa aan bulshadeena iyo cod weydiisano, maxaa la dhahaa wixii aan ka shaqayn karno oon qaban karnana oo awoodeenana aan dee iyo xooggeenna aan dib ugu celinno iyo aqoonteenna.
Senator Iftiin Baasto oo goobjoog ahaa ololaha nadaafadeed ayaa dhankiisa sheegay in ololahan uu yahay mid muhiim ah.
Dhallinyaradan ku muuqda habeenkiina waxay ku seexdaan GSP, subaxiina waxay ku soo taasaan iyagoo GSP ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guusha kuwii qaato inuu Ilaahay naga dhigi doono. Dadaalkan muuqda magaalada sidii amniga loo nadiifiyey ayaa nadaafadda magaaladana ay GSP isu xil saartay inay nadiifiso, ammaan ka dhigto, shacabka la shaqayso, danyarta u adeegto. Intaasaan rabnaa inaan kula socodsiinno shaqada wanaagsan ood maanta nagala soo qayb gashay ee nadaafadda ah. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad ummadda wax badan u hayso.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Fartaag oo ololaha nadaafadeed kala qayb galay dhalinyarada xisbiga JSP oo goobta ka hadlay ayaa carabka ku dhiftay in ololahan xisbiga ay u sameynayaan in bilicda caasimaddu isbedesho, isagoona shacabka caasimadda ugu baaqay in codkooda ay siiyaan xisbigan.
Soo jeesataan nadaafad. Nadaafaddu diinta Islaamka waxay ka qabto waa ogtihiin. Annadaafatu nisful iimaan, iimaanka barkiis weeye uu Nabiga alayh salatu salaam yidhi. Meelaan nadaafad lahayn haddii waxba ma ahan. Insha Allahu amnigii Beledka waad ka warhaystaan amniga Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho aad buu u soo hagaagay. Hadduu amniga hagaagay, maxaa loo baahan yahay haddana? Nadaafaddii inay hagaagta loo baahan yahay. Maxaa yeelay nadaafaddii amniga ma kala maarmaan. Meesha markii ay xaaqan tahay oo degmadaada aad mutula, maxaa la dhihi jiray geedkii interlock aad dhigato, oo meesha ay nimankii nabadiidka ahaa ay kusoo dhumanahayeen oo bacaadkan hadda aan xaaqayno, haddii saan la yidhaahdo waxbay yegelin karaan. Markaad xaaqdaan oo aad nidaamisaan ood bacaad ka xaaqdaan oo aad dhala ka dhigtaan, meel uu kusoo dhunteeli mahayo. Saas la eg anoo ka faa'iidsanayo, guddoomiye, nalalka ama solar ha ahaadaan ama nalalka caadiga ha ahaadaan, ayaguna waxay ka mid yihiin amnigay ka mid yihiin, nadaafaddii ka mid yihiin. Ayaguna inaad ku yeeshaan baan rabnaa. Intaas waa intii reer Waaberi iyo garabkan xisbiga ee maanta meeshaan ka shaqaynayo. Intaas markii laga tago, bahalka la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan idiin sheegay reer Waaberiyow, xisbigan la yidhaahdo JSB, dalku insha Allahu doorasho gelayaa. Doorashooyinka degmooyinka noo bilaabanaya. Ololihii madaxweynaha uu ku dhawaaqay oo xukuumadda Dan Qaran oo ra-iisul wasaare Xamse u hogaaminahayay ay ku dhawaaqeen oo wasiirado dhan ay u kaameen garanahayeen, 20-ka degmo ay ku soo wareegahayeen, waa socdaa weli. Kaambeenka weli waa socdaa. Keliganagana manin, axsaab kalena waa socotaayoo ilaa 18 xisbi iyo ka badan baa soconaysa oo ayaguna ordaaya. Kuwaasaan ka mid nahay. Qolo kastana waxaa weeye waxay miiska soo saaranaysaa waxay gadanayso. Waxaa la rabaa inaad gadataan wax lidinku dooran karo oo nalagu dooran karo inaad gadataan baa nalaga rabaa xisbiga JSB haddaan nahay. Oo axsaabtii kale laftirkooda waa axsaab Soomaaliyeede. Waxaan iyo waxaan baan wadanaa, waxaanan samaynaynaa, dhulkii baan nadaafinaynaa, meeshaan qurxinaynaa, amni baan hadda muxuu ahaa carrada yaa yuu hadda noqday. Waxaan rabnaa marka inaad dooratiin oo aad codkiina siisiin kaas leedihiin waxbuu idin qaban doonaa. Hadda guddoomiya waxaan ka maqlahayey waan nadiifinaynaa oo waa xaaqaynaa oo waa hagaajinaynaa oo qurxinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad saas ku waddo, haddii cid kaalehba inaysan jirin baan filahayaa. Haddii mataqaana mid kale oo JSB uu yimaado, asaguna muxuu ahaa uu nadaafadda kaasi karti badan, asagaa la dooran doonaa haddii Ilahay ka yidhahdo. Marka haatan 25-ka bisha waxaan dooran doonaa heer degmo, heer deegaan. Waxaa ku xigi doona heerar kale oo ay noo soo sheegi doonaan guddiga doorashooyinka iyo maxaa la yidhahdaa iyo madaxda ka sarreyso ay noo soo sheegi doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, dadweynaha reer Waaberi waxaan ka codsanaynaa inaad codka na siisaan haddaan nahay JSB.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.